Sidee u tukanaynaa haddaba? Qofku iyadoo la tukanayaan arko waa iska tukaday ma aha. Salaada tukashadeedu aqoon bay u baahan tahay. Salaada tukashadeedu barashay u baahan tahay. Salaada tukashadeedu in laguu sheego oo laguu sharxo oo lagaa dhaadhiciyo oo lagu tusaad u baahan tahay. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay markuu salaada kor kaga soo faral yeelay, malaku Jibriil buu ka soo daba diray. Intaa uma daynin, malaku Jibriil baa u yimid, markaasuu baray salaadii iyo weysadii iyo si u tukan lahaa. Markaasuu wuxuu tujiyey salaada awalulwaqti, waqtigeeda u horeeya, iyo aakhirulwaqti buu tujiyey. Alwaqtu bayna haadayni, waqtigu labadan u dhexeeya, iyo si uu tukan lahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Innagana waxaa laga rabaa qof kastoo ina ka midoo tukanaya waa inuu yaqaanaa sida uu u tukanayaa sidii sharcigu sheegay, rasuulku ka warramay, ma tahay salaadiisu mise ma aha. Taasina waxay ku imanaysaa marka shareecada aad u bandhigto iyo sharciga. Marka caawa kelmadeennu way ka duwan tahay salaadaha sida looga hadlo. Anigu waxaan uga hadlayaa see u tukanaynaa, bal qaabkaanu u tukanayno waa caynkee. Saasaynu rabnaa bal salaadayda iyo salaadiinna inaan ku eegno, wixii ina ka khaldan aynu dabeeto markaa saxno aynu u baahannahay. Arrinka koowaad waxa weeye, wuxuu rasuulku ina amray calayhi salaatu wasalaam in aanu u tukanno siduu isagu u tukaday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixa ee Bukhaari Muslim soo saaray, xadiiska Malik ibn Alxuwayrith radia allahu canhu, rasuulku wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." War tukada sida aad aragteen anigoo u tukanaya, sidaa lafteeda u tukada, si kale ha u tukanina. Salaadda Ilahay aqbalaya wataa. Ilahay muxuu leeyay subxaana wa tacaala: "Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu." War rasuulku wuxuu idinla yimaado qaata. Taas uu rasuulku la yimi oo sidaa u tukada ah, taasaa la rabaa inaynu qaadanno oo xambaaranno oo baranno ayaa la doonaya. Marka haddaad doonaysid, walaalka muslimka ahow ama walaasha muslimadda ahaa, inaad tukatid sidii nebigu u tukaday calayhi salaatu wasalaam, qodobadan aan tixi doono ayaad raacaysaa. Kow, qum fastaqbil ilqibla bijamiici badanik. Marka hore weysayso. Waysada saddex saddex jeerna xubnaha waa la maydhaa, laba laba jeerna waa la maydhaa, hal hal jeerna waa la maydhaa. Laakiin rasuulku wuxuu u badnaa calayhi salaatu wasalaam saddex saddexda ayuu u badnaa inuu maydho xubnaha. Marka markaad weysaysato, qum, istaag, qiblada u jeeso. Jidhkaaga oo dhan waa inuu qiblada qaabilsan yahay, waa sida xadiidka saxiix ee Bukhaari ku yaallo sugaya. Labo, niyeyso salaada aad tukanayso, qalbiga ka niyeyso, hadday faral tahay iyo hadday sunno tahay. Laakiin carabka kama odhanaysid "Nawaytu usallii farda salaati alcishaa'i arbaca rakacaatin ma'muuman", Allahu akbar dhihi maysid. Haddaad imaam ku daba tukanayso muqtadiyan, Allahu akbar ma dhahaysid, Allahu akbar baa lagu xidhaa. Niyaddaad ka soo xaadirinaysaa salaadaad tukanaysaad, nafta iyo niyadda u sheegaysaa, waad xidhanaysaa salaadda. See marka u xidhanaysaa? Waxaad u xidhanaysaa labada gacmood calaacalahaas ayaad waxaad u jeedinaysaa xagga qiblada baad u jeedinaysaa, korna waad u qaadaysaa. Waxaa kuu bannaan dhagahaaga dacaladoodaas inaad la sinto oo saa tidhaahdo. Waxaa kuu bannaan garbahaaga inaad la sinto oo sidaa tidhaahdid. Waxaa kuu bannaan inaad wax yar dhagaha kor uga qaadid, farahaasi aad moodday madaxa inay yar ka baxsan yihiin baa kuu bannaan. Saasaad marka u xidhanaysaayo Allahu akbar, hadalkii iyo ficilkii baad isku wadaysaa, afkana waad ka dhahaysaa, gacantiina waad soo qabanaysaa. Saasaad u xidhanaysaa marka gacmaha, Allahu akbar baad dhahaysaa. Gacantii markaa sidee yeelaysaa? Inaad gacantan gacantan kale dusha ka saarto sidaa tidhaahdo way kuu bannaan tahay. Inaad waxoogaa dhaafiso oo sidaa tidhaahdana oo farahaagu dhudhunka ay gaadhaanna waa kuu bannaan tahay. Inaad sidaa u qabato, gacantan kale sidaa u qabato, Allahu akbar markaad tidhaahdo sidaa inaad u qabatana way kuu bannaan tahay. Soo ma jeedid? Dadka qaar baa sidaa si aan ahayn yidhaahda, isagaa iska oggolaaday, cidna uma sheegin, meelna kama arag, saasuu odhanaya Allahu akbar. Ma nin dhaxamoonaya, ma nin sheekaynaya, qorshihiisu muxuu yahay ninkan? Saasuu leeyahy Allahu akbar, suxulkaasuu halkaa kaga soo qabanaya.
Nebi Maxamed iyo islaamka meelna diinta kagama taala in saa loo xidho salaada. Sax maaha. Waa sidii gacmaha uun halaysa saare ma la yidhi, nin walaba hortaa bannaan saarabta isu saar gacmahay noqoto. Xaggee gacmihii la saaraya marka? Gacmihii waxaa la saarayaa, rasuulku wuxuu saari jiray laabta dusheedu saari jiray, halkaa laabta ah baa gacmaha la saaraya. Shaaficiyadu waxay yidhaahdaan dhanka wadnaha ha loo yaro badiyo gacmaha. Madhabka shaaficigu gacantan xagga wadnaha culayska ha la saaro. Maxaa yeelay bay yidhaahdeen, wadnuhu waa meesha shaydaanka qofku ka waswaasiiyo. Xoogaa haddii labadii gacmood oo isa saaran wadnihii la saaro, miisaan baa yaro fuulaya, waswaaska waa yaraanaya bay yidhahdeen. Marka adigu halkaa in la saaro waa sax, waa sunne gacmihii marka lagu xirnaya salaada. Waa marka labaadee wax yar hoos way uga dejin kartaayo halka Soomaalidu laabtaxawda tidhaahdo, dadka qaarkiina boggay yidhahdeen, bogga halkaana waa saari kartaa, halkaa waa saari kartaa. Laakiin maxaan la ogoleyn inaad caloosha saarto. Xadiid baa ku soo arooray caloosha ama xudunta hoosteeda inaad saarto. Xadiiskaasi waa daciif, ma sugna. Taxta sura inaad saarto waa daciif, ma sugna. Sidaa awgeed markaad xirato salaaddii, qof waxaa arkaysaa halkaa gacmihii saa iska yihiin. Sax maaha, waa qalad. Waa inaad halkaa saartaa ama halkaa saartaa gacantii weeyaan. Waa taagantahay salaaddii, waad xidhatay, waa inaad eegtaa maxallu sujuudika, meeshaad ku sujuudayso halkaa dhigayso ayaad eegaysaa. Salaadaada intaad tukanaysa oo dhan eegma eegmada meelahan iyo waxaasaa la diidaya, iyo meelaha kala daawashadooda ayaa laguu diidaya. Waa afar qodob baan kuu sheegay, mase shan moji. Qodobka ku xiga, waxaad akrinaysaa ducadii salaada lagu furfuranayay ee faatixada ka horreysay. Ducadaasi marka way badan tahay, tii adiga kuu fududaata baad akrinaysaa. Wajahtu wajhi aladii fatara asamaawaati xaniifan musliman waa la akriyaa, way suganta. Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmaghribna waa la akriyaa. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illaa anta, taasna waa la akriyaa. Laakiin mid ka fududoo yar baanba kuu sheegaya, aadna u fadli badan, qof kastoo culimo iyo caamo ahna wuu yaqaanaa, laakiin dadku uma haystaan salaadda in lagu dhex akriyo, si kalu u haystaa, meel kaloo lagu akriyaa jirta. Dadku meeshaas unbay u yaqaanaan, laakiin salaada dhexdeeda in lagu akriyaa uma yaqaano dadku. Ducadaasi maxay tahay? Waa duco ducooyinka la akriyo iidda ka mid ah. Markaad xidhato waxaad odhanaysaa Allahu akbar, ma tiri Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wa subxaana allahi bukratan wa asiila. Culimo iyo caama way taqaanaa, nin aan farta qori karin ba xataa yaqaana. Waa aragti soma? Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam, nin baa dabadiisa ka akhriyey salaad intuu xidhay. Kumuu ahaa ninkii akhriyey ducadaas buu yidhi. Ninkii waa aamuso, wuxuu yidhi malaa khalad iyo meelka dhac baad samaysayo. Waa ku celiyey, waxa war dhibi ma jirtee, kumuu ahaa? Anigu waa rasuulka ilaahayo, waxaan arkay dhowr iyo toban malag oo beretamaya oo samada ka soo dogay oo duulaya, oo mid waliba ka kale uu ka hororsanayo xasanaadkaaga inuu qoro ereyadaad ku hadashay. Cabdullahi bin Cumar xadiidka warinaya wuxuu leeyahay, maantaan ka maqlay xadiidka nebigoo sheegaya, ilaa maanta aan idiin sheegaya weligay kama tegin buu yidhi. Marka ducadaa kooban iska qabso, kuwa kale hadday kugu bataanba qof waliba wuu garanaya, soo ma? Allahu akbar kabiira, haye, walxamdu lilaahi kaiira, haye, wa subxaana allahi bukratan wa asiila. Dadku waa yaqaanaan, waa muslimiin oo dee intaasay ciidda akrin jireene, laakiin xaggan aan loo aqoonin, meeshan in lagu akriyo baan loo aqoonine, iyaduna waa faa'iide kaloo fudude qaado.